Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan sameysanay waffle-kan. Intaan waxaan ku sameysanay malawax ama banana cake, waxaa u taqaanidba. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga quruxda badan, subscribe-kayga hore waxaa idin leeyahay shukran, kuwa cusub waxaan leeyahay idinkana shukran, kuwa soo socda waxaan leeyahay welcome to my channel. Waxaan rajeynaa waxyaabahan aan soo walwalaaqay inaad ka heli doontaan insha Allah. Haddaa waxaan aan soo walwalaaqayna aad ka heshiin, walaalahayga, like-ta noo saara, subscribe-ka, share-ka, maasha Allah. Kulligiin waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan sameysanaynaa waffle ciyaalka iskuulka u sameyneynaa insha Allah. Intaan ku haystaa saddex xabo ukun ah. Waxaa kaloo haystaa haaf sokor ah. Waxaan haystaa Blue Band ama rootiga waxa lagu la marsado. In yaroo saliidna waan ku dari doonaa. Waxaan ku daray saliid yar. Waxaa kaloon ku daraa caano in yar ah. Intaan waan isku soo walaaqa, kadib burkaan ku dari doonaa insha Allah. Waxaan ku daraa hal bakeeri oo bur ah. Burka in yar in yar aan ugu darsanaynaa, hal mar kuma wada daraaye. Markaad aragto inuu yaro jilicsan yahayba, in yar oo bur ah ku dar, ha ka badinin, saaidna u adkaanin, saaidna u jilicsanaanin. Waxaa kaloo haystaa baking powder. Wax badan kuma darayo baking powderka, wax yara ku daraa. Waa qaadada dabadeeda, qaadada cuntada waa laba jeer bisaan ku qaaday. Haatana bahashaani dabkan gelinay, waxaan soo marinay Blue Band rootiga. Markay noo kululaataan waffle-keena ku dari doonaa insha Allah. Halkana waxaan haystaa qaadadan yar. Buurbuurna ma ka dhigay, khafiifna kama dhigay, qiyaasa ka dhigay insha Allah. Haddaa moodo inay khafiif kaa noqoto, in yar ku dar, hana ka badinin, hadhow way soo, maxaa la dhahaa, way soo fuure ama way soo khamiire. Waffle-keena waa kanaa, quruxdana kusoo baxay, maasha Allah. Saas uu ekaaday. Saaid u buuxbuuxini waffle-ka si uu, maxaa la dhahaa, kaaga halaabin insha Allah.
Markay inta cagaar noqoto, bahasha waa diyaar, waa sida rootigoo kale. Hataa xabadeeni labaadna. Waxaan ku sameynaya waa qaadada ice creamka. Qaadada ice creamka haddaa haysanin, qaadada weyn saddexdeed ka dhig. Waa kana midba midka ka dambeeya kasii qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadhowan waxaan sameysanaynaa malawax yar. Caagan aan ku qasnay le malawax yar ku qasi doonaa insha Allah. Waafalkeena waa labadii u dambeysay. Caageena ma dhaqayno. Inta waxaan ku haystaa caano boora ku haystaa. Waxaa kaloo haystaa biyo kulul ama biyo qandac ah. Waxaan ku dari doonaa 3 xabo ukun ah iyo iga dhex dhacdo. Hataa saddexda xabo ukunta ahayd waxaan ku darsanaynaa cusbo. Cusbada saa-id uma badna. Waxaan ku dari doonaa hal qaadiyo bar sokor ah. Ayadana sidii waafalka leen usoo qasaa insha Allah, laakiin wax saliida kuma daraaye. Canjeerada ama waxaa sameysanaysidna qiyaasta reerkaada adaa taqaanid. Waafalkeena labada xabo u dambeysay waatana. Midba ka dambeeya wuu kasii qurux badan yahay because maxaa la birtaa kululaanayso. Waa kana, waan soo qasnay malawaxeeni ama pancake-geeni waa kana. Haddana waxaan aadaynaa dhinaca birta. Intaan ku haystaa sokoran soo shiiday. Malawaxeenina waa kana, markaan soo duwo quruxdaana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalihii quruxda badan, ka faa'iidaysasho wacan. Waa kana waafalkeenina saana usoo ekaaday. Waa kana waafalkeena. Waafalkiina quruxdaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.